Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Salaad Xaaji Dirir. Xaaji Dirir waa awoohay, Ilaahay u naxariista. Awooha aabbo Waaye.
Allah naxariisto.
Deegaano badan baa maray oo Puntland u badan iyo koonfurta meelo ka mid ah. Somalilandna dee inta laamigu maraan mari jiray awal. Wixii aan hore u arki jiro dhan wax ka duwan baan arkay. Marka waxaan filayaa in fikraddii aan ka haystay Somaliland iyo dhulka iyo dabeecada, anuna nature-ka jecel baan ahay, wax badan inay iska bedeli doonaan baan rajeynayaa safarkan darteed.
Ayay iska celin kari waayeen, inay kusoo dareertaan bay waxooda ka sameeyaan ilaa ay heer gaadhaan inay faraha la gaadhaan.
Dhul buuraley ah, joogooda aad u sarreeyo, ugaar ugaartii ka duwan, dadku say u nool yihiin sidaan aqaani ka duwan, cimiladu cimiladii ka duwan, dhirtu dhirtii ka duwan. Marka I wish inaan marar badan kusoo noqnoqdo. Kuwaygana waxaan leeyahay Caalim nin aad u dadaal badan waaye runtii, channelkiisana muxtawo fiican baa ku jira. Anugu shakhsiyan dadka ku xiran baan ka mid ahay. Xaaji Dirir waa miskiinka yeele madaxa weyn.
Aqoon baa ku duwan kule, aqoon baa ku duwan madaxaas.
Wallahi nin wax badan isku tabi maayo.
Ceelkan wax dheer, wax gaaban maaha.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib walaan salaamay meel kastoo joogto. Anigoo Caalin ah, waxaa daawansan Caalin Abyan. Waxay la jooga legend weyn. Intaa aad muuqaaladiisa aragteen, isla markaana aad maxay deegaanada Soomaaliya degto dhan dhammaan laga garanayo. Kolley deegaankan buu imika joogaa, halkan ma muuqaal ka duubayey, isagaan sii wareysan doonaa. Ma noqonayo interview, ma noqonayo su'aalahan weydiina, ma noqonayo, laakiin waxaan si guud ahaan baynu uga soo korxaadin doonaayo deegaanada inta joogay oo keliyata ayaan ku koobi doonaa. Haddii ay suurtagal noqoto barnaamijyo kalena waa halkeeda, laakiin horta barnaamijkan yaa ma garanaysaa ninka ila jooga. Waxaa ila jooga Maxamed Salaad Xaaji Dirir. Maxamed, soo dhowo.
Aad baan u dhowahay, Cabdiqani Axmed Caalin Abyan. Sharaf bay tahay inaan markii ugu horeysa kulannay, wada safarnay.
Maasha Allah.
Weliba aad gurmad iigu timi oo Hargeysa iiga timi anoo marse dhekadeeda jooga. Aad baan u salaamayaa daawadayaashaadana.
Waa la isku leeyahay, taas waa waajib.
Kuwaygana waxaan leeyahay Caalim nin aad u dadaal badan waaye runtii, channelkiisana muxtawo fiican baa ku jira. Anugu shakhsiyan dadka ku xiran baan ka mid ahay. Odayga soo kaaba, Caalim iyo Xaaji waa isla iyagii.
Waxaad iga warantaa, kolley dadku Xaaji Dirir unba ku yaqaanaan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Salaad Xaaji Dirir. Xaaji Dirir waa awoohay, Ilaahay u naxariista. Awooha aabbo waaye.
Allah naxariisto.
Waayadan dadku dee mediaha iska taqaanaa, qofku ma family nameka baa aad loo isticmaalaa. Laakiin dadkii ciyaal xaafadkii iyo iskooladii iyo familka iyagu waxay ii garan og yihiin Maxamed Salaad. Marka Xaaji Dirir waa miskiinka yeele madaxa weyn.
Aqoon baa ku duwan kule, aqoon baa ku duwan madaxaas.
Wallahi nin wax badan isku tabi maayo. Xoogaa dadaala macquul, laakiin wax badan oo maaragtay nin bele ka dhacday meehi.
Maxamedow, bal kolley deegaanadan deegaana badan baad martay, bal deegaankan iyo waxyaabihii aad ku aragtay deegaanada maray iyo inta inoo hadhay, bal hadduu alla rabo wax soo koobtid.
Runtii deegaano badan baa maray oo Puntland u badan iyo koonfurta meelo ka mid ah. Somalilandna dee inta laamigu maraan mari jiray awal. Laakiin meesha hadda aan joogo sheekadeedana dee kole dhowaan baan baahinayaa.
Hadduu alla rabo.
Dhowr barnaamij baan ka sameynayaa. Wixii aan hore u arki jiro dhan wax ka duwan baan arkay. Marka waxaan filayaa in fikraddii aan ka haystay Somaliland iyo dhulka iyo dabeecada, anuna nature-ka jecel baan ahay, wax badan inay iska bedeli doonaan baan rajeynayaa safarkan dartiis, sababtoo ah ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin wax kasta oo aan arkay wixii aan hore u aqaanay waa ka bedelan yihiin. Dhul buuraley ah, joogooda aad u sarreeyo, ugaar ugaartii ka duwan, dadku say u nool yihiin sidaan aqaanay ka duwan, cimiladu cimiladii ka duwan, dhirtu dhirtii ka duwan. Marka I wish inaan marar badan kusoo noqnoqdo. Hadda waxaan joognaa Fadhiweyn. Saaka barnaamij baan duubaynaa. Fadhiweyn baan xalay xilli dambe nimid oo seexanay. Tiimka nimanka taawaray leedahay oo shirkadaha degan meesha. Marka si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waa xalay iyagaa la seexanay. Haddaan ka bixi rabnaa oo dhinaca iyo Marsa Galbeed iyo Kulmiye Baan u soconnaa.
Aan u kici doonaa. Doolala.
Wakaa.
Waa sax, aad baa mahadsantihiin. Kolley waxaan samayn doonaa muuqaalada kale, goobaha kale markaan tagno.
Ayaa sidaas maxay Xaaji Dirin sheegay, muuqaalada kalena aan duubi doono kolba feedbackiisa iyo wuxuu ku arko. Walow aad ka daawan doontaan YouTube-kiisa muuqaalkaas oo faahfaahsan, laakiin waxaan rabnaa uun bal isagu siduu u arko iyo waxay kaga duwantay. Halkan aan joognaa Maxamed waxa weeye, Maxamedow, imise feet bay kor mise imise mitir bay kor u sarreysaa?
Saaka maraan fiiriyey waxay ahayd 1960 iyo dhowr. Adu waa 2 kilomitir. Dee meel figaan tagnay, meeshaa figtaa macquul inay 2000 gaarayso. Marka waa meel aad u sarreysa oo qabow oo runtii cimilo fiican.
Sax. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Kolley meelaha kale marka tagno muuqaalka wuxuu noqon doonaa laqdaad yar oo kooban oo aan ka soo qabanno hadduu dhahdo bal siduu u arko insha Allahu tacaala Xaaji Dirir Iyo waxyaabaan jid kala kulanno.
iyo waxyaabahan jidka kala kulanno.
Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal yaroo kooban, ma dheeraan doono insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan.
Channelka ha lasoo follow gareeyo, subscribe-ta, like-ta, commentiga.
Aad baa mahadsantahay.
Ha laga dhiso odayga.
Aad baa mahadsantahay dhammaantiinba. Saaxiib yaal, salaamaya, maalin wanaagsan. Halkan oo kale ma marin, ma arkin, la ima sheegin, maxaa iga qariseen? Halkan quruxda badan leh waxaa weeyaan buurta aadka u cajiibka ah ee anteenada badan. Weliba anteenada way fiicnaan lahaa inaan soo duubo, laakiin maadaama shirkada leeyihiin waan ka imi. Waa buurta Fadhi Weyn. Waxaan u dhaadhacaynaa xagga hoose, xaggaasaa kale muuqaaleed ka duubaynaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Ina Mariya.
Let's go, let's go, saaxiib yaal.
Ka waran iyo maxay Cabdirasaaq?
Buurtan aad iyo aad baan cimilada uga helay. Buur aad u qabo, khadkeedu waa tanaakh baan ugu naqaan.
Hey, tanaakh oo taqaanaa.
Jawigu waa fadhiyaa.
Ka waran xalay maxaynu halkan ku cunnay?
Xalay halkan waxaan ku cunnay laba yar waxaro yar yar.
Laba xar mise laba wan bay haayeen?
Laba waxar bay ahaayeen.
Laba wan buu ahaa.
Un hilibka un baa cunay, dee kala garan maayo. Baan cunay wallahi.
Xag meelihii hore tagnay maxay kaga duwantay?
Meel hore waxay kaga duwantay horta jawiga number one. Meesha qabowna maaha, kuleylna maaha, wax yar qabow waxaa.
Goobihii hore tagnay magacyadooda ma xasuusan kartaa?
Goobo hore waxaa ka mid ah Calaa Culle, Kulmiye, Kal Waraabe. Soo ima fadhiyo.
Ha, wallahi waad keentay Kal Waraabe.
Intaa ka badan maxaa garabtaa?
Maxay waxa weeyaan waxa ku hadhay keliya halkan joogno.
Halkan joogna waxaa Fadhi Weyn.
Maxaa inoo hadhay kulanta? Meelo kale tegaynaa.
Meel kale tagayno. Markaan tago baan ma garan karaa.
Ninkan waa ninka kamaramaanka gacanta laga gubtay, muuqaalada aragtay soo duuba. Waa ka.
Been wey, waa been.
Ina Mariya saaxiib, ina Mariya, maxaa ku daraysaa intaa?
Intaa waxaa ku daray waa salaam.
Dhirta ka waran.
Dhirta tan dhirta geedka ugu yaabka badnaa.
Soo tuur walaxay ma ka ballaaranaysaa waddadu? Soo tuur waxay ma ka ballaaranaysaa? Aryaada, ina Mariya saaxiibayaal. Wow. Daallo markii koowaad aan tegayay walow ay yara kala duwan yihiin xaggan oo Gacan Libax uga sii eg tahay. Halkan oo kale oo geel baa meesha daaqay. Halkan oo kale ayay ila qaab ekayd noocyo kale loo dhacaya keliya ti raadku maahan ku badnayn. Gawaadhida xaggaasaa laga yimaadaa, laakiin kaayig baan soo wadanaa, xaggan baan taagan maraynaa. Ina Mariya, ina Mariya, ina Mariya. Haya bina.
Ninka duuliga.
Darawalka gacanta laga gubto waan duubaya. Iwad, iwad, iwad. Waxa weeyaan saaxiib, sidaad arkaysaan nin baan ku gaadaynaa. Halkan baan taagannahay. Marka markuu yimaado ayaan insha Allah qabanaynaa. Geedkan ma taqaana magaciisa?
May, ma garanay geedka.
Waxaa geedkan waxaa la dhahaa Carmaan baa carmaan kaale kaale Axmed kaale. Ninkan waxa weeye darawalkii gacanta laga gubtay. Gaariga waday ilaa iyo intaa.
Dhirta waxa la yidhaahaa dhosoq dhosoq.
Haye, haye, maxay kale? Kaale horta ka hor jawi, ka hor Axmedow.
Inaadeer, jawiga wallaahi waa jawigii jawiyada. Meeshan aynu joognaa waa Fadhi Weyn. Dhulkan ay Muuse Cabdallah Ilaahay ku abuuray, reerkan Muuse Cabdallah la yidhaahaa. Waa dhul barwaaqo ah, barwaaqo.
Berigi hore maad iman jirin baa la leeyahay laakiin maxaa?
Waan anigu weligeyba waan iman jiray. Reer buureed baan ahaa. Dee markaa waxaan leeyahay Somaliland dhulkan dalxiisa loo yimaado reer Somaliland. Haa. Waa dhul dalxiiska ku habboon.
Meelahan soo maray maxaa ka mid ah? Caawa xalay ka hoynay.
Caawa waxaynu xalay Fadhi Weyn baynu seexanay.
Xalay ka hoynay.
Caawana Kulmiyaynu tegaynaa.
Maxay kaga duwan tahay caawa? Maxay halkii xalay hoynay maxay kaga duwan tahay meelaha kale?
Inaadeer, halkii xalay waxay ahayd meel aan inaba caadi ahayn. Oo neefaanu ku dul qalanay.
Laba neef.
Jawi aan caadi ahayn baanu shidanay.
Ama laba eriyay Axmed.
Dee waddanku barwaaqo ahaa, barwaaqo. Ya.
Maasha Allah. Meelihii kale meelaha kale tegna maxaa ka mid ah?
Meelaha kale aynu tegayna waxaa ka mid ah buurta Gacan Libaax. Waxaa ka mid ah Halijabtay. Waxaa ka mid ah Barkin Waraabe. Dee way fara badan yihiin.
Maasha Allah.
Alaaculle.
Kulmiyana waa ku soconnaa.
Kulmiyana waa ku Ha, alxamdulillahi rabbil Kal Waraabe niyo weli ma inaan barnaamij fiican ka diyaarin, laakiin waa meel aad u qurux badan.
Waa ka nima waa ku soconnaa. Kal Waraabe ka war. Haa, sax, arrin fiican. Halkaasaan tegaynaa, muuqaala ka duubaynaa. Waa tegaynaa, waa sii soconaynaa. Meesha yar badan maxay?
Nimankii laagay sheegayeen.
Xagga ma u laabteen?
Bal qayb u qayliya qayliya.
Oo!
Cagabarurow.
Duhele.
Halay. Ma intaani soo raacay surwaalku igamu dhacayn. Surwaalka iga dhacay.
Ma waa si fiican baad soo qoraacan.
May, wallaahi miisaan baa iga dhacay.
Soo ma waxaan ku weydiiyey cagabarur ku yeersa waa kee?
Dee waxa weeye maayarkii degmada Sheekh. Maayar Cagabaruur.
Maxamed Faarax. Nin magaca isaga wuxuu waa noo bixiyey isaga.
Isagaa la dhahaa Cagabaruur. Labadayda keeba Cagabaruura.
Dadkaa soo sheegay dadka. Magacaa aad u maqashay saaxiib?
Cagabarur ninkan u maqlay.
Ninkan maad maqashay? Muxuu daa isu dhaafinaya?
Isdhaafinaya Cagabarur cadnaan yar weeye.
Maxaa loo soo leexay xagga? Maxaa loo soo wareegi waayey? Bari baa u kacnay.
Bari baynu.
Mari saaxiib.
Cagabarurow.
Dee horta maraayada maxaa soo daliciya soo xidh. Cidba ma imansa laakiin dee. Cidba ma imansa, iska daa. Geedka saaxiib idin sheegaya xayramad baa la dhahdaa. Geedkan waa xayramad. Kana waa dhasoq, kana waa salamac. Dhasoqii weli midna arkin. Kaas waa dayibkii. Marka kana waxa weeyaan shay lalaay lalaay waa shay. Waa tii hangoolkan ka goostay doorkii hore. Marka ina mariya saaxiib yaal. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan dhirtaas. Soo kan deenkii soo kan xagga xaggan dee. Dee xagee u laabateen soo kan deenkii. Deenka ma taqaanaa Axmedow?
Waa la kala lumaa meeshan.
Hay, deenka ma taqaan deenka? Deenka ma taqaan deen? Dee maxaa haye maxaa la haye maya saala meesha. Ni wallahi waa qaldan, maxaa sanadka soo xidhatay? Meel jiqa baan soo galaa.
Marka horeba halka gaari buu imanayay.
Halkaa mar walba gaari mu imanayn. Islaaliniya baa qoya. Ya salaam ya salaam saaxiib yaal. Waan baqanaya. Meel gebi khatar weya. Indhaa dhaci kaalaya. Xagga soo geynaya. Halkan weli soo ma gaadhin halka asxaabta. Halkan soo ma gaadhin. Ilaahay yaa masaxka naga soo bixi. Hadduu masaxka naga soo baxo waxaa iga dambeeya gebigan. Halkay waa xaggaas. Hadduu ilaahayba kuguma keenay kaga soo baxo. Xaggiisa haddaad cararto iyo haddaad xaggaa cararto waxba kama dhexeeyaan. Kolley muuqaalka darantaa. Shots yar waan ka soo qaadi doonaa. Shots yar oo aan badnayn. Aad baan u maxayd u cabsanaya. Halkan waxay la siman tahay ninkii daallo fuulay oo kale, geedkii daallo ku yaallay. Ninkii fuulay oo kale. Waana meel maxay aad arkayso cabsi cabsi caadi ah. Xaggan waxa iga xiga halka gebi waxa iga xiga maxay qaw weyn. Haddii aad eegtaan bal mari xaggan geeyo. Geedkii mooliga ahaa, mooli baa la dhahaa soo maha? Mooli. Oo geedka ayaa goynaya. Kaalay. Cabsidii iga yara iga tagtay soo maha baryahan. Cabsidii. Halkan kale marka soo istaagtay baa noqon jiray. Eeg buuraha yaryar iyo dhagaxa yara kale. Gebigii baa kasoo dhexday oo gebi kale halkan iga haya dhinacan. Cabsidii iga baaday. Maxay geedkan waa noocee bud yar buu leeyahay. Geedkan bud buu leeyahay. Geedkan Allah waa geedkii yaraa midhaha yaraa cas lahaan jiray. Bud yar buu xagga ku leeyahay budka yar bare. Marka sida doonta ha ahaato mariya kor. Waxaan eegaynaa meeshan ayaan eegaynaa. Balina mariya. Waan ka soo baxay bal meelkaan eegaya kale. Xagga waan ka soo baxay saaxiib fadhi weyn. Waa markii koowaad aan imaado. Xaaji Diriri xaggaasaan kaga imi iyo maayir ku-xigeenkii degmada Sheekh iyo Allahumma salli calaa Maxamed. Iyo darawalkii Shoolo Dirir. Dadka dhan xaggaasaan kaga imi. Laakiin halkan waa meel kaloo riski ah. Laakiin ma yara eegna bal halkan ma eegna. Dee mushkiladda kale ee aan ka baqaya waxay tahay deegaanka quruxdiisa iyo xaggaas markaan duubi doonaa. Eeg. Horta eeg halkan taagna waa taa gebigaaba eeg.
Gebigaa maarta, gebigaa maarta. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi araxmaan. Ilaahay na badbaadi. Geedayba xagga naga xiga, waxa iga xiga gebi baa xagga xiga. Gebigaas halka dhagaxan waa lagu istaagi karaa, laakiin mushkiladdu leeyahay maad garanaysaa, dhagaxan uu go'an yahay, intan uu go'an yahay, intan uu go'an yahay. Waa dhagax meel dul saaran, laakiin in case qof fuulo ama culays u dareemo, waxaa waa lagu daayay. Lagu salaamaya, asalaamu calaykum baa lagu odhanaya. Adduunkii waad macasalaameynaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habal xagga hoose eega, halkaa ma dhaafi karaya wallahi. Anu dee horta maxaa meel u dhaafaaba? 1 mitir baa iga xiga geedkan yar. Jiridaadan qabsado wax laga engeganta waan qabsana haddii qoynaan lahayd. Marya bal meel kale idin geenaya, meel kale. Fadhiga, fadhiga, fadhiga. Meesha fadhi weyn baa la dhahdaa. Geedkaas waxaa jiri geedkan galool galoolka eg muxuu ahaa halkan la jaray? Haa, dhasoq, haa, dhasoq soo maa? Maya, maya, waa dayb, waa dayb, waa dayb, waa dayb, waa jiri dayb, jiri dayb. Saaxiib, sidaad arkaysaan xaggan waa meel cabsi cabsiya. Isla markaana waan kasoo yara cararay qoladaas. Waxaan sirinta maxay wax duubayaan. Hadna xaggan soo yara explore garee, soo yara hubi, soo eeg, soo sahami. Mari. Wow, niman waxaan jecelahay in la iska socdo, la meesha la dhex maro oo waxyaabo badan la soo arko. Meel la mari karaysa maaha. Oo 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 halkan wadda waa laga samayn karaya, waddo yaroo dadku maraan. Sababta maad garanaysaa? Waxay leedahay dhir baa ku taala fara badan, dhir bale ilaa dhaadhac saasay dhirta ugu taala. Geedkan dayibka ah, geed kaloo dayiba, geed kaloo dayiba. Laakiin meesha meel loo dhaafo ma jirto, way xidhay soo maartaan. Maxaa sanqadhaya? Gebigii, gebigii, gebigii ka noqda oo leeba laga noqonaya. War nin, waxaan filayaa muuqaalkan inaan badyaba maahaba. Muuqaal cabsi cabsiya weeyaan. Waa muuqaal marka aan duubayey aan islahaa still aan iska dhaadhicinayay, niyadda ku celcelinayay. Waxaa la dhahaa qalbi laawaaciga ayaa waxaan ku celcelinayay, ma baqanaysid, baqantii way kaa tagtay. Markii aan kasoo dhaqaaqay meeshii laakiin ay cabsidii timid. Dhagaxaan sheegay, dhagax kaloo mid bale waa kanay, laguma istaagi karo wallaahi. Bal kasoo qaad adoo ku istaagay isrogay, ka war isrogay. Haddaad iska boodi lahayd baa u dhaami lahayde. Waxa maxay kasii khatar badan, dhagaxii baa kaa daba imanaya. Abale abale arbale arbale. Axada waarida mariya, waarida mariya saaxiibe. Qoladaas waxaan noqonaya, waxaan wareysanaya nimankii xalayna casuumay ee wanka noo qalay. Wan bay noo loogaan wan. Xagan subax markaase markaa nimankan wareysanaya haddoo la dhahdo in yar information. Kulli macluumaadka bay siiyeen. Macluumaadkayna siiyeen waxay ahayd buurta magac bay igu sheegeen. Waddadaas waa waddadii Darracas tegaysay, kala waraabay sii maraysay. Halkaas waxaa ka muuqata in muuqatay kala garanaayo ma eegna in xaggan ka muuqato. Waxaa soo dhaweeya buurta ah waa tii dhaymoolayaasha, halkii buurtii Dhukureed oo Xiiri meel odhan jiray aan maalintii hore idin soo duubay. Ina mariya.